Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ah oo lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib dagaal halkaas ka dhacay. Duqayn galabta dhacday oo lagu sheegay in lagu dilay hogaamiye ku-xigeenkii ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Jubbooyinka. Dowladda oo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka soo dejisay maxaabiistii ay gacanta ku hayeen maamulka Khaatumo oo lagu qabtay dagaalkii Laascaanood. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo gaaray deegaanka Sumadaale oo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo culus. Maxaan ka naqaanaa sooyaalka doorashooyinkii ka dhacay dalka Soomaaliya? Warbixin ayaan idiin haynaa. Waxaan sidoo kale akhbaaraadka dibaddan idiin haynaa Qaramada Midoobay oo ku eedeysay dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan in ay geysteen tacadiye kala duwan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.
Waa habeennimo Talaado ah, 15-ka bisha afaraad ee 2025. Warkii oo dhammaystiran Daahir ha inoo si dheeray.
Mahadsantahay waryahan Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Warkii oo fidsan. Saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay gobolka Jubbada Hoose kadib dagaal halkaasi ka dhacay, sida warkaana kusii dheereynaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka ka imaanaya deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ay weerar culus ku qaadeen. Ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada Jubbaland iyagoo garab ka helaya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay ku weerareen deegaanka Beerxaani oo ay fariisan ku lahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. In ka badan 20 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaankaasi oo ay ku jiraan saraakiil sarsare, sida markaasi ka muuqatay sawiro laga soo qaaday meydadka kooxda Al-Shabaab ee halkaasi lagu dilay. Saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaana ay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab weli wax war ah kama soo bixin oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaanka Beerxaani ee gobolka Jubbada Hoose oo ay maanta weerareen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Beerxaani oo galbeedka gobolka Jubbada Hoose ku yaala ayaa dhowr mar waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda oo iskaashanaya, iyadoona deegaankaasi gacan ku-hayntiisa marba marka ka dambeysa ay isku bedelayaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Ilaa dhinaca ammaanka ayaa waxay sheegayeen in duqeymo dhinaca cirka ah oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanka Wayaante oo ku yaala koonfur bari ee magaalada Kismaayo lagu qareejiyey hogaamiye ku-xigeenkii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa si gaara waxaa u fuliyey ciidamada Danab ee Maraykanka tababaro, waxaana hogaamiyahan la qareejiyey lagu magacaabaa Muumin Dheere, isagoona gobolada Jubbooyinka u qaabilsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Hogaamiye ku-xigeenkan la qaarijiyey ayaa wuxuu ku jiray warbixin uu kol hore Maraykanku soo saaray, kaas oo uu Maraykanku ku eedeeyey in Muumin Dheere uu abaabulay weeraro lagu qaaday ciidamada ammaanka iyo kuwa Midowda Afrika. Waxa uu sidoo kale Maraykanku ku eedeeyey in hogaamiyahani uu dhibaatooyin fara badan u geystay dadka ku dhaqan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Ma aan markii ugu horreysay ee horjoogo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab duqeyn dhinaca cirka lagu dilo, waxaana marar fara badan sidaan oo kale duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada cirka ee dowladda federaalk Soomaaliya lagu dilay horjoogayaal fara badan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu qaarajiyey gobolada Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ilaa haatan wax faahfaahina kama aysan bixin howlgalkan ciidamada Danab ay ka fuliyeen deegaanka Wayaante, kaasoo ay ku qaarajiyeen hogaamiye ku-xigeenkii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kasoo dejisay maxaabiistii gacanta ay ku hayeen maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii kolhore ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhamaystiraya.
Caawa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejiyay 25 maxbuus, kuwaasoo laga keenay deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maxaabiistaas ayaa waxaa lagu sheegay in lagu qabtay dagaal ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan banaanka magaalada Laascaanood, kuwaasoo ciidamada Somaliland ay qayb weyn ka yihiin. 25-ka ruux ee laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa 24 ka mid ay yihiin rag, halka qofka 25aadna ay dumar tahay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa garoonka Aadan Cadde kasoo dejiyey, islamarkaana kasoo qaaday magaalada Laascaanood. Xubnaan ayaa la doonaya in maalinta berita ah laga dejiyay garoonka Hargeysa ee Cigaal International. Maamulka SSC Khaatumo maray maanta hadleynaya waxay shaaca ka qaadeen in maxaabiista 25-ka maanta ay sii daayeen ay ahaayeen kuwa ugu dhibaatada badan qabay, islamarkaana waxyeelada badan ay kasoo gaareen dagaalada Somaliland iyo SSC Khaatumo ku dhex maray gobolka Sool. Intaas waxay ku dareen maxaabiista kalena in dhowaan ay sii doon doonaan mar haddii Somaliland ay soo sii dayso maxaabiista ay ka hayso SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay wasiirkooda cadaaladda in 25-ka maanta la sii daayey ay ku timid amar uu bixiyay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, sidaa darteedna 25-ka laga sii daayey xabsiga ku yaala magaalada Laascaanood, hayeesheena caawa laga soo dejiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa gaaray deegaanka Sumadaale oo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo aad u xoogan. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Gudlaawe ayaa booqday deegaanka Sumadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa halkaasi kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano. Madaxweynaha ayaa saraakiisha kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay sida geesinimada leh ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kaga saareen deegaankaasi maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale xusay in Hirshabelle ay ka go-an tahay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laga tirtiro dhammaanba gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale u mahad celiyey ciidamada macawisleyda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskood isku xilqaamay, kuwaasoo dagaalo xoogan la galay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kana saaray deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa iminka si dardarla kaga socda dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona markaasi ay dagaalkaas iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Waxaana dagaaladii ugu dambeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay kula galeen Shabeellada Dhexe looga dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad fara badan oo ka barbar dagaalamayay. Maxaan ka naqaanaa sooyaalka doorashooyinka ka dhacay dalka Soomaaliya? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Burhaan Diine Faarax.
Dalka Soomaaliya oo madax banaanidiisa ka qaatay gumaystayaashii Ingiriiska ee Talyaaniga sanadkii 1960-kii waxaa ka dhacday dhowr doorasho oo ay madaxii isku beddeshay. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed waxaa la dhisay sanadkii 1956-kii, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey ka noqday, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Markii madax banaanida la qaatayna sanadkii 1960-kii waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan Soomaalida noqday Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, waxaana kusii xigay Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Markii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobeen 1-dii Juulaay 1960-kii, dalku waxa uu yeeshay madaxweyne oo uu noqday Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana ra-iisul wasaare uu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah ooda naxariiste. Isla sanadkaasna waxaa la sameeyey dastuurkii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Afti dadweyne ayaana loo qaaday Juun sanadkii xigay 1961-kii. Natiijada aftidaasna waxa ay noqotay in ka badan 90% in la ogolaaday. Bishii Maarso 1964-kii dalka waxaa ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda, taasoo ka qabsoontay sideedii gobol ee waagaasi dalku uu ka koobnaa. Xisbigii gobonnimo doonka ee SYL ayaa helay codadkii ugu badnaa ee baarlamaanka xilligaasi oo ka koobnaa 123 mudane. Doorashadaas waxaa ka qayb galay xisbiyo siyaasadeed oo aad u tiro badnaa oo badankood muddo kooban lagu aasaasay. Sanadkii 1967-kiina doorashadii madaxtinimada Soomaaliya oo qabsoontayna waxaa xilka madaxweynaha ku guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka guulaystay madaxweynihii talada hayay Aadan Cadde. Cabdirashiid waxauu xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Doorashadii labaad ee xorriyaddii kadibna waxa ay qabsoontay bishii Maarso 1969-kii. Doorashadaas waxaa ku tartamay 64 xisbi oo 27 ka mida kuraastii ay hanteen, waxaana guusha ugu badneed ay raacday xisbiga SYL oo helay 73 kursi baarlamaanka xilligaasi shaqaynayay. Markii uu talada waddanka kacaanku qabsadana waxaa la laalay dastuurkii dalka, waxaana la kala tiray dhammaan xubnihii baarlamaanka. Hase ahaatee Ismaaciil Cali Abokor ayaa noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaankii la sameeyey xilligii kacaanka 1979-kii, waxaana xilkaas hayey ilaa laga soo gaaray 1982-kii.
Guddoomiyihii baarlamaankii ugu dambeeyey dowladdii kacaankana wuxuu ahaa Xuseen Kulmiye Afrax oo xilkaasi hayay intii u dhexaysay Nofembar 1989-kii ilaa Janawari 1991-kii. Markii lasoo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ka dhalatay shirkii Carta lagu qabtay sanadkii 2000, waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaankii kumeel gaarka ah noqday Cabdalla Deero Isaaqa. Haddii aan dib ugu laabanno waayihii kacaankana, Disembar 1986-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho madaxtinimo, waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee dowladdii militariga ay qabato doorasho guud. Waxay ahayd doorasho hal dhinac ah oo codka la siinayay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Isla xogayihii xisbigaasi ahaana madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa ahaa musharaxa keliya ee u taagnaa xilkaasi. Isaga ayaana ku guulaystay kadib markii uu helay dhammaan codadkii dadkii codeeyey oo 4 milyan oo qof ka badnaa, sida lagu sheegay warbixin sanadkaasi uu soo saaray guddigii maamulayay doorashadaas. Tan iyo sanadkii 1960-kii Soomaaliya waxaa soo maray 10 madaxweyne iyo afar kusimo madaxweyne. Waxaa ugu xukun dheeraa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo xafiiska joogay 21 sano iyo 97 cisho. Waxaana ugu xukun yaraa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo talada waddanka hayay 2 sano iyo 127 maalmood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha keliya ee laba jeer xafiiska kusoo laabta taariikhda Soomaaliya. Afarta kusime madaxweyne ee dalku yeeshay oo guddoon baarlamaan ahaa waxay kala ahaayeen Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo kusimaha madaxweynaha noqday Oktoobar 1969-kii markii la dilay madaxweynihii dalka. Waxa uu hayay 6 cisho oo keliya, waxaana xukunka kala wareegay milatariga dalka afgembiyey. Qofka labaad waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xilka madaxweynaha si kumeel gaara u qabtay markii uu iscasilay Cabdulaahi Yuusuf Axmed Desembar 2008-dii. Waxa uu hayay ilaa laga soo gaaray Janawari 2009-kii, waxaana uu kusime madaxweyne ahaa muddo 33 cisho ah. Muuse Xasan Sheekh Sayid waxa uu kusimo noqday sanadkii 2012-kii, waxaanuu ahay muddo 8 maalmood ah. Waxaa ku xigay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isna kusimaha madaxweynaha noqday sanadkii 2012-kii, muddo 19 cishaana xilkaasi hayay. Sida uu qabo dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla, qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya waxa uu xilka haynayaa muddo 4 sano ah. Waa uu isku soo sharaxi karaa mar labaad inta uu xafiiska joogo iyo haddii uu ka degaba. Sida qorallada qaar aan aragnay muujinayaanna, mushaarka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yahay sanadkii 120,000 oo dollar. Awoodaha madaxweynaha Soomaaliya ee la doorto waxaa ka mid ah inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, inuu ku dhawaaqi karo xaalad deg deg ah ama xaalad dagaal si waafaqsan sharciga, inuu magacaabo ama xilka qaadis ku sameeyo taliyayaasha ciidamada heer federaal kadib marka ay soo gudbiyaan golaha wasiirada, in xilalka uu ka qaado wasiirada, wasiira doolayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyo, inuu saxiixo sharciyada qabyada ah marka baarlamaanku uu ansixiyo si loo dhaqangeliyo, furitaanka golaha shacabka iyo xiritaankiisa, iyo inuu sidoo kale kalfadhi sanadlaha la yeesho golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inuu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal iyadoo la raacayo soo jeedinta golaha adeega garsoorka, magacaabista safiiro iyo guddiyo sare marka golaha wasiirada ay soo jeediyaan, iyo inuu qaabilo diblomaasiyiinta shisheeye, inuu kala diri karo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya marka wakhtigooda dhammaado, taas oo soo dadejinaysa in doorasho cusub la aado, inuu cafiyo dambiilayaasha xabsiyada ku jira ama xataa la khafiifiyo xukunadooda marka golaha adeega garsoorka uu soo jeediyo, iyo inuu saxiixo heshiisyada caalami ah. Inkastoo Soomaaliya aysan ka mid ahayn dalalka ra-iisul wasaarayaashu doorasho ku yimaadaan oo madaxweynuhu uu magacaabo, haddana laga soo bilaabo sanadkii 1956-kii dalka waxaa soo maray ilaa 20 ra-iisul wasaare. Allah u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalku yeesho sanadkii 1956-kii xilligii xukuumaddii daakhiliga ahayd. Markii xornimada la qaatana waxaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey noqday Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal Julaay 1960-kii. Hase ahaatee 11 cisho kadib wuxuu ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligii kacaankana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey waxaa noqday Maxamed Cali Samatar oo xilkani qabtay Febraayo 1987-kii, waxaanu hayay ilaa laga soo gaaro Sebteembar 1990-kii. Markii xukuumaddii kacaanku dhacaysana dalka ra-iisul wasaare waxaa ka ahaa Cumar Carte Khaalib. Burburkii kadibna Cali Khaliif Galaydh ayaa noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti sanadkii 2000 ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Cumar Cabdirashiid ayaa min laba jeer waxa ay noqdeen ra-iisul wasaare. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxa uu ka koobnaa 123 mudane. Haddase dalku waxa uu leeyahay baarlamaan ka kooban laba aqal oo la kala yidhaahdo golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana ay gaarayaan marka laisku daro 329 mudane. Haddii aan si kale u dhahnona, xildhibaanada golaha shacabka waxay ka kooban yihiin 275 xildhibaan, halka aqalka sarena ay ka kooban yihiin 54 senatar. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa soo doortay xildhibaan walba 101 qof oo ergo ku heb ah, halka xildhibaanada aqalka sarena ay soo doorteen xildhibaanada maamul goboleeda dalka ka jira.
Halka warkaasi ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Radio Kulmiye. Iminkana haddaynu eegno akhbaaraadka caalamka, Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ay geysanayaan tacdiyo kala duwan oo ka dhan ah dadka rayidka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay in tacdiyadaasi ay geysanayaan ciidamada militariga Suudaan iyo sidoo kale xooga sida militariga u tababaran ee RSF. Waxa uu sidoo kale xusay in weerarada qaar lagu hayo shaqaalaha gargaarka, lamana yaqaana, ayuu yidhi, xaaladda dadka ka shaqeynaya xerada qaxootiga ee Zamzam ee galbeedka gobolka Daarfuur, taas oo markaasi gacanta u gashay xooga RSF. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey walaaca sii kordhaya oo markaasi laga qabo kumanaan kun oo shacaba kuwa kadib markii RSF ay gacanta ku dhigtay deegaanadaasi. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka MSF ayaa sheegtay in caruurta qaar ay u dhinteen haraad xilli ay lugeynayeen masaafo dhan 70 kilomitir, ayagoona ka baxsanaya rabshadaha ka taagan dalkaasi. Qaramada Midoobey waxa ay sidoo kale sheegtay inaysan haysan dhaqaalihii ay ku caawi lahaayeen malaayiinta dadka ee ka barakacaya dalka Suudaan. Guud ahaanba dhegeystayaal, warkii Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas. Nabadgelyo.